Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu ka furay tababar socon doona muddo 2 maalmooda, taasoo kor loogu qaadayo tayada shaqee saxafiyiinta kala duwan ee gobolkan Togdheer. Tababarkan ayaa waxaa bixinaya khubro ku takhasusta arrimaha sharciga iyo sidoo kaleeto madax banaanida warbaahinta. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay tababarkan inay faahfaahin ka bixiyey Liibaan Cabdi Xasan oo ah mas-uul ka socda ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Maanta kulankan aynu ku lafaguranno xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Waxaan marka koowaad mahad celinayaa dhammaan suxufiyiinta gobolka Togdheer, runtii sida quruxda badan hablaynamaba aada u soo ajiibteen uguna soo qayb gasheen tababarkan. Tababarkan waxa uu daaran yahay sidii looga wada hadli lahaa ama suxufiyiinta loogu training garayn lahaa xorriyadda saxaafaddu waxay tahay iyo xorriyatul qowlku waxa uu yahay iyo freedom laftirkeeda, xorriyadda laftirkeedu waxay tahay iyo limitationka u baahan tahay. In badan waxaynu ka warqabnaa in dadkeenu kelmadda xorriyad ay si qaldan fahmeen.
Geesta kaleeto waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mid a saxafiyiinta kala duwan ee fursadda u helay inay ka qayb qaataan tababarkani ee ururka saxafiyiinta Somaliland Solja kor ugu qaadaya tayada shaqo ee saxafiyiinta, waxaanay u mahad celiyeen ururka saxafiyiinta Somaliland Solja heer qaran iyo heer gobol intaba.
Dhaweynaynaa tababarkan ay Solja wado, waxaanuna rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysano. Dhalinyaro fara badan baa isugu timi. Dhallinyaradaa faraha badani qaar hore u galay tababaro iyo kuwa aan gelinba way leeyihiin. Markaa ka faa'iidaysi wanaagsan baanu rajaynaynaa. Soljana inay kasii wado howlaheeda, halkaa kasii kordhisa ayaanu rajaynaynaa idamka Alleh.
Maanta halkan waxaan Maseexa Hotel ku qabsanaynaa tababar capacity building lagu kordhinayo saxafiyiinta oo ku saabsan xorriyadda hadalka ee suxufiga, oo ku saabsan suxufigu inuu si xora u hadli karo isagoo aan qofna dhaawacayn, qofna waxyeelayn. Waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaan noqono kuwii ka faa'iidaysta casharkaas labada cisho soconaya.
Waan ku faraxsannahay inaan maanta halkan aynu ku qaadano tababar ku saabsan tababarada ay badanaa ku kordhinayso kobcinta ama ku kobcinayso aqoonta iyo tayada warbaahinta. Annagu Solja waxaan ka mid ahayn weriyaashii aan taageeri jirin ama ku kacsanaa. Sababta ugu weynna waxay ahayd magaca saxaafaddana way sidatay, wax tayo ah ama ay lahaydna may jiri jirin. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha iminka aanu saaxiibka nahay, intii uu xilka qabtay ayay tababaradu u bilaabmeen gobollada dalkao dhan. Waanaan ugu hambalyeynaya inuu dadaal weyn geliyey inuu Solja wixii ay u taagnayd xaqiijiyo oo uu dadka tuso oo uu ka rumeeyo. Anu waxaan jecelahay oo aan mar walba ku dhiirigelinayaa dhallinyarada da'da yar ee faa'iidaysanaysa ee tababarada noocana gelaysa.
Waan uga mahad celinaynaa ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, guud ahaan heer qaran iyo mas-uulka gobolkaba, tababarka iyo tababarada caynkan oo kaleeto runtii ay ku garab istaagaan warbaahinta Burco sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadooda. Waan ku faraxsannahay inaan aqoonteeda ku kobcino dad expert oo khibrad buuxda runtii u leh xirfadan warbaahintuna inay door ka qaataan arrimaha. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waan u mahad celinaynaa. Isku soo wada xooriyo, tababarkan ayaa xidhiir dhow la leh arrimaha shaqo ee warbaahinta madaxa bannaan iyo sidii ay warbaahinta ugu dabaqi lahayd shaqadooda arrimaha sharciga iyo sidoo kaleeto xorriyadda warbaahinta. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.